Wuxuu yidhi nin heesay, hadday lix qadaan libaaxma cunee, halay daayo dumarka waaweyn buu. Markaa wax dooranaysaan, doorasho markaa gelaysaan, madaxda aad dooranaysaan iyuu nin weyn noqon. Haddaynu 78 jir miino kuraasta saaro, dee maxaa waa qof daalanba qofkaynu kursiga saarayna, waa qof dhallinyaraa in la saaro 40, 45. Gabdhuhu waa la astura. Gabadh haddaad ama nimanka fideoyaga ka duuba, waxaan leeyahay arrinahay ka cabsada oo gabdhaha oohinta ka daayaya.
Fanaan hore Maxamed Siciid Biike oo waraysi siinayay telefishinka Saab ayaa fariin wacyigelin u diray dhallinyarada kala duwan ee reer Somaliland, isagoona u soo jeediyey inay ka fogaadaan balwadaha kala duwan ee dhaawacaya mustaqbalkooda.
Bulshada mar kasta waan jeclahay inaan wacyigeliyo oo dhallinyarada aan wax u sheego. Wakhtigan aynu maanta joogno, adduunyadan waxyaabo badan baa ka socda. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr waxbaa dhacay. Waxyaabaha lagaga gudbo adduunka walbahaarkeeda saddex baa ka mida dhalinyaro. Waxaa ka mid ah inaad weese qabto. Haddaad weese qabto, hub baad sidataa aan cidna kula arkayn, walaa jin walaa sixir wax ku qabanayaa ma jirto. Haddaad weese qabto, wax walba waxaa la weydiistaa Ilaahay. Waad is hortaagaysaa waqtiga dadku seexdo, Ilaahay is hortaag, weydiiso, waad helaysaa adoo niyaddaadu ay saafi tahay. Waxyaabaha mukhaadaraadka ah, mukhaadaraadka khamriga, jaadka, xashiishadda, waa waxa bulshada curyaamiyey. Inaad aada uga fogaataan dhalinyaro waan jeclaan lahaa. Halkan aad niyaddaadii aad tiri waxba lama helayo aad ku qabatay, ha ku qaban intaa. Isku day inaad dalkaaga wax ka abuuri karto, wax samayn karto. War xoolo dirqi lama waayo, dayn doono, deeq doono, wax rogrog. Haddaad jaamacad ka baxdo xadhig geliso, dee arrin maaha, if iyo aakhiraba waad seegtay. Igu qaata canaantaa.
Maxamed Siciid Biike mar kale wuxuu ka hadlay ilaalinta dhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo in la xaqdhooro hablaha.
Gabdhaha social mediaha inta badan ooyaya ee dadku ay soo dhigaan, gabdhuhu waa caar. Gabdhuhu waa la astura. Gabadh haddaad ama nimanka fideoyaga ka duuba, waxaan leeyahay arrinahay ka cabsada oo gabdhaha oohinta ka daayaya. Gabadhu way kula dhalatay, dumarku wayna dhaleen. Wuxuu yidhi nin heesay, hadday lix qadaan libaaxma cunee, halay daayo dumarka waaweyn buu yidhi Faysal, Allah u naxariista. Laakiin dumarku noloshii oo dhan baa ku tiirsan. Dulmiga waxyaabaha la yidhahda ka fogaada dhalinyaro. Dulmiga si xun waxa u doonin, si wanaagsan wax u doon. Duul ahaan baa aadmigu inkastuu daciif yahay, dembiyada ay gelayaan dunuubtoodu kala weyn, darajana ku kala roon. Dulmi ruuxi falayaa inkastuu dangaarsado, wuxuu dibinta ruugaa marka daarta aakhiro la dulka iyo miisaan. Danyaraha arradan ee daryeel adiga kaa mudan, hasi raacin daadkee wixii daayin reebee diintu noo bannaynay, adna dib uga joogso, ha dulmihin walaalka. Duul iblaysku duubsaday waa dadaan isqabanine, ninka dakharka geystiya digashada u sacabtume, isku daraja wey. Hadduu damaca qaawani dukaamayse kugu yidhi, ha ku furo damiirkaa inaad daaqday hilibkii dadka ruuxa ku xigay. Mar kasta maansadaa waan idinku celiyaa, bal maanta intaad aad u eegtaan waxaan uga jeedo eega. Midka kale aan idinku darayo waxaye qabyaaladda. Qabyaaladda aada uga fogaada dhalinyaro. Markii aan fanaanka ahaana waan sheegi jiray oo dar allaan isu abaabuli jiray. Anigu dowladna lacag kama sugi jirin, waxaan jeclaan jiray bulshadeyda waxa xun inaan ka reebo. Waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qaramnimo iyo camalka shaydaan. Bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogaysi iyo cunfi bay ku beertaa cimrigood dhammaaneen. Dad yow caam ahaantiin cindigiinna ka tirtira, caqli yeesho oo kora, caqiidada islaamkiyo gobonnimo ku mintida. Waa cudur qabyaaladii, waa dhaqanka caamada, cilmi kaan lahayn iyo qof cawaan weheshado. Ummaddii cisaysana cillad uur xumaan iyo waxay ka dhaxashaa waxaan la garan karin. Ka fogaada qabyaaladda. Waxaan idin leeyahay niyadda kaawadaysta, waddankeenna nimcaa fadhida, adigu dhalinyaroy noqo kii ka soo saari lahaa.
Sidoo kalena Muster Biike wuxuu ugu baaqay inay dhallinyaradu doortaan dad yaryar.
Mid kalena waan idinku daraya, markaa wax dooranaysaan, doorasho markaa gelaysaan, Madaxda aad dooranaysaan iyuu nin weyn noqon. Haddaynu 78 jir miino kuraasta saaro, dee maxaa waa qof daalanba qofkaynu kursiga saarayna, waa qof dhallinyaraa in la saaro 40, 45. Maskaxdiinu ha shaqayso, qabyaalad waxba ha ku dooranina. Kaarhka hore u qaado, fartaada ku ciilbaxo, waxaa diiday ku saar ciddii aad jeceshahay. Isu soo jiid bulshada, nabadiinna iyo barwaaqadeenna ilaaliya. Afarta koone iska taag. Nabadda cid gooniyi ma leh, waa barwaaqo Ilaahayna siiyey. Hadalkayga gunta, ummadda Soomaaliyeed ee codkaygaa maqlaysana aad baan u salaamayaa. Intii dhibaato ku jirta Allah ka saaro, intii barwaaqo haysata Ilaahay ha u siyaadiyo. Walaalkaa jeclow, waxa afkaaga ka soo baxaya wax wanaagsan ha noqdeen. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda ha isu soo jeediyo. Intii dhibaato ku jirtana Allah ka saaro, intii dadka dhibaataysanaysana Ilaahay ha ka qabto. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan mar saddexaad iyo mar afraad idinku celinayaa, waddanku waa dalkiinnii, ha tahriibina, joog dalkaagana kala soo baxa wixii aad cuni lahayd. Wax kasta Ilaahay baa la weydiistaa. Aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan salaan u marinayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Si gaara waxaan u salaamayaa Saab TV uu ugu horeeyo Cali Seenyo, Kayse Axmed Digaale oo ninaanu in badan isnaqaanay ah, Cismaan Axmed Cismaan oo dhinaca iga taagan, Boosh oo inoo daadihinayay, inamada farsamo yaqaaniinta oo dhan baan aad u salaamaya. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaynu maadka ku kulannay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.